Halkan aanu joogno waxa weeyaan buur ka mida buuraha Hargeysa ku hareeraysan, waa buur caana, waxaa la yidhahdaa Naasa Hablood. Halkanna waxaa degan in la yidhahdo Dhagax Kariye, Dhagax Shiil baa la yidhahdaa. Markaa dhagaxan buu shiilayaa, waa ninkan dhagaxii ku taagan. Buurtii Naasa Hablood midi waa tan, midina xaggan bay iga xigtaa. Dahabshiil baa maqasheena, Dhagax Shiil miyaa weli maqasheen? Waxaanu sugaynaa Dhagax Shiil, ninkii Dhagax Shiile halkan shiilayay ayaanu sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Ku wacyigelinaysaa bulshada buurtan timaada ee reer Hargeysa
Inay si xooga u yimaadaan oo soo dalxiis tagaan oo dhirtaa dooggaa mar walba aan qalalayn, dooggaa greenkaa bay leedahay ee quruxda ah, inay usoo dalxiis tagaan, waayo dadku intay qadadaba bay ku sugayaanbo, intay halkaas yimaadaan bay iska qada tegayaanoo cashaday ku sugayaanoo intay halkan kusoo dalxiisaan kusoo sawiraan bay guryahooda casho tegayaan. Waa meel dhow.
Permissionkeeda marka hore kusoo dhowo Gooni Media.
Haa, waan dhowey walaal, waan ku dhowey buurtan aan deganahay. Ninka halkaa degan baan ahay. Naasa Hablood aad maqashay, Hargeysa calaamadda u ah ayaan hoosteeda deganahay.
Waan gartay.
Har iyo habeen bayada saasaan u arkaya, u eegaya.
Har iyo habeenba.
Haa, dadkuna dee astaanta Hargeysa u yaqaanin, laakiin ninka degan baan ahay.
Bartan degan baad.
Haa.
Markaa maxaad halkan kala kulantay intaad deganeed? Intee waqti intee leg baad deganeed halkan?
Muddo 10 sano dhodhowa.
10 sano.
Haa.
Intaad buurta deganeyd maxaad kala kulantay?
Wallaahi mucjisooyin adeer fara badan ayaan kala kulmay.
Way. Waan gartay.
Marka qaar hablaha soo yaacaya lagu odhanayaa jin baa soo kaxaystayoo halkanay imanayaan.
Waan gartay.
Marka qaar habeenkii meelahan waxba kala dhago ah, magaalo kalaa laga shidaa meelahan. Qisooyin fara badan Haa.
ayaa kala kulmay. Habluhu ma intay magaalada ka soo yaacaan bay halkan yimaadaan?
Laba qaab weeyaanoo, qaar waa dalxiis.
Waan gartay.
Dalxiis bay u yimaadaan.
Haye.
Qaarna waxay idhahdaan marka yar qofka xanuunsado ama dee dalaab iska carraa meeshuba iska soo maraan, deetan dadku waxay idhahdaan malaa buurtana celisaan si dheeraanteeda Naasa Hablood Ayaa celisada meelahan iska fadhiisteen.
ayaa celisa. Haye.
Dadkuna markaas odhanaya jinkii baa soo kaxaystay Naasa Hablood.
Way.
Qaar baa aniga dhowr cisho anigoo qaawana halkaa wax ka qodqodaya. Ayay yidhahdeen ma jinkii baa tahay? Markaas anigii jini moodee ay iga baydheenba.
Adigoo qodaya macnahi maxaad qodaa?
Dhagax kariyaale aniga.
Dhagax kariya.
Haa, dhagax kariyaale aniga. Dhagaxa markuu noo habeen nagu jooga dab baanu ku shidnaa dhagaxa.
Waan gartay.
Marka kadib baan jajabinaa.
Haa.
Soo dhahan kalaa laga dhisaa.
Halkan baa laga dhisaa.
Haa.
Markaa adigoo shaqada iyo shaqo ku jiro, dee shaqa sharaf leh, intii dee aynu garanayna iskaga shaqaysanaya iyo kugu soo baxnaa mise koodan majinkii baad?
Ma jinkii baa tahay ninkaaga dhagax shidaya, dhagax karsanaya, cunaya, wayna cunaya moodaya.
Inaad dhagax cunayso.
Haa, dee waan cunaa, waan cunaaba, laakiin lacagtiisaan cunaa dee.
Waa run, waad cuntaa, lacagtiisa cuntaa, waad masaarifsataa.
Haa.
Markay magaalada ka soo yaacaan in badan anigu waxaan maqli jiray Naasa Hablood waa la degan yahay, sidaas sheegtana waan maqli jiray inay yimaadaan habluhu magaalada ka soo yaacaan oo yimaadaan badana, weliba in badan.
Sax.
Waa maxay sababtaa meelaha kale aanay ugu yaacin ee ay buurta Naasa Hablood ugu soo yaacaan talow? Maxaad malaynaysaa adigaa degeni?
Waxaan malaya nin buurta waxay leedahay baa laga yaabaa in burji bay leedahay adag. Burji adag.
Ayay leedahay.
Labada calaamadood waad aragtaa, waa laba buurood iskuma xidhna, dhexdooda way bannaan tahay, way kala gaaban yihiin.
Labada naasma kala gaaban yihiin?
Labada kala gaaban.
Naasu masanba astaantoodu ma masaasay kala gaaban yihiin ku habluuna?
Haa. Haa, saasay kala gaaban yihiin, bidix iyo midig way kala gaaban yihiin.
Ku habluuna saasay kala gaaban yihiin labadan buurood.
Saasay kala gaaban Mee waa macal dumarka waa noocaa.
Macal dumarka waa nooca.
Ilaahay, haa, waxbaa lagu tusaya.
Waa mucjiso buurtani haddaa.
Haa, mucjiso weeye, haa.
Marka weli halkaa labada buurood dhexdooda ma istaagtay?
1000 jeer baan tegey, waxaana waa xaafadayda iyo xeradayda. Marka dhibdee dadku way soo dalxiis tagaan, dee anaguna naga iska hoos jirna, hayo iska hoos hurdna. Maalin walba gawaadhi baa lagu imanaya, kuwa dadku halkaas soo socdo, ma fahanti, maalin walba way wareystaan.
Maalin walba ku horeysa.
Haa.
Laakiin anagu galabtan ku horeysan.
Haa, galabta ay wareystaan.
Haruu kumanaan arag.
Sax.
Ninka Dhagax Kariye degan Naasa Hablood degane caanka ku ah inaad tahay, magacaaguna Dhagax Kariye yahay.
Haa. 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 Haa.
Waayo maxaad ku wacyigelinaysaa bulshada buurtan timaada ee reer Hargeysa?
Inay si xooga u yimaadaan oo soo dalxiis tagaan oo dhirtaa dooggaa mar walba aan qalalayn, dooggaa greenkaa bay leedahay ee quruxda ah, inay usoo dalxiis tagaan, waayo dadku intay qadadaba bay ku sugayaanbo, intay halkaas yimaadaan bay iska qada tegayaanoo cashaday ku sugayaanoo intay halkan kusoo dalxiisaan kusoo sawiraan bay guryahooda casho tegayaan. Waa meel dhow, Berbere maaha, Boorama maaha. Markaa saasaan leeyahay, soo dhawaadan leeyahay.
Waayo aad iyo aad baad mahadsantahay Dhagax Kariye. Waxaynu kusii dhownay guntiga gabagabadii barnaamijka. Halkan buurta Naasa Hablood, adigu miyaad u dhalato deegaankan baa tahay mise dhulka waad ka iibsatay oo saasaad ku degtay?
Waar maya, anigu deegaankani cidiba halkan ma yaal iibsataba.
Anigu qisada anaaba la yaabsano, anigoo isla meeshan cidba degmayso. Balowda taaqa la isku laayayba.
Halkan agtaada?
Agtayda la isku laayay. Mida kale, meesha halkaa buurta hoosteeda waa meesha qashinka magaalada oo dhan lagu qubo. Halkaa ka dhigto qarmuunka naftaa ku qabanaysa. Halkii qarmuunkaaba la isku laayay badhigto.
Barta qarmuunka ba la isku laayay.
Ayaa la isku laayay.
Dhul jacaylow.
Dhul jacayl aawadeed.
Markaa intan agaaga talo maxaa loo degi waayey?
Niyo dadku way ka baqayaan malaha.
Dee ma la oran karaa adigaaba jinaba?
May, wallaahi insi baanay.
Hore waad uga cawanaysay in lagu yidhi.
Dadku markaano qaawuna wax saa u qodaya arkaan ayay odhanayaan wajibba kani dhagaxan kale iyo waxaan yaabayaan.
Dee aniga laftigayga iminka adoo horeba uga cabanayo waad ii sheegtay, haddana waxaan isni mataqan marka tidhi niyo halkan unbaa degan oo halkii xashiishkiina waa la isku laayeyba, halkana cidima iguma soo dhawaato, anigaaba isniba malaa waxa weeyaan ba jinkii.
May, meeqisa bari hore halkan ka dhacday baa jirto, islaan dhulka saa u xariiqday. Magac bay saa ugu qortay.
Waan gartay.
Soo magac nin tijaaro jina bay qortay. Ama halkan hadda gaadaa meel kale ha deganaadee. Dabeetana naa maxaad u baahantay buu yidhi. Maxaad ahayd bato? Jin baan ahay buu yidhi. Oo maxaa ii kaa magacayga baad qortay buu yidhi. Dabeetana ma sonkortaa kuna taala hooye, sonkorta baa naga dhamaatan bay tiri. Gadba sonkor baa bartii loo soo dhigay. Dubna ma arag.
Isla halkii?
Isla bartii.
Dubna ma erag.
Dubna ma arag.
Inay magacaa aad ugu fiirsatay hede, laakiin wuu seegay.
Wuu seegay dee, dhowr jeer dambe xariiqday, waxba xariiqi kari, laakiin qor yar basaa iyo saas ka tiri uun.
Kadis bay ku ahayd oo.
Kadis bay ku wax kale dalban lahayd.
Waayay injineer Dhagax Kariye, aad iyo aad baad mahadsanta.
Adaa mudan.